الحمد لله رب العالمين، صلاة الله وسلام الله على حبيبه المصطفى سيد الأولين والآخرين. أما بعد، weli may ka dhex jirna kitaabkayno Xusnulmuslim oo ninsa dareeray, qaybtii shanaada maroyna insha Allahu tacaala. May haddana meelanka baradaane rasuulka hadalshay oo markaasi ninkii Ilaahay dikrigii kataba walaagi ismutoysidaw mayse kabana Ilaahay dikrigay iyo wanaagi lakadeeraw. May meelanka galaanay geegan insha Allah Ilaahay dikrigay ninkii katawo may mutoysideewe. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay may layaa: man qacada, ninkii fadheedo, maqcadan, makaanu fadhi oo meel fadheedo, meelasoo lam yadkur illaaha fiihi, Ilaahayna dhatis unku xusne. Markii fadheeday may ka fadheeday usoo dhahawa fadheeday, kaanat may ingnagadaase xusow la'aantaas Ilaahay usi xusuwaayi calayhi dushiis min Allaahi eebbaweyne xagjay tiratun shalayta unagadaas way. Aakhir haddii usiseedo shalayta unagadaas. Ar haddii le ad markii fadheedasi Ilaahay kalaamjay ka fadheenen geegan miisaanka xasanaadka lakiin saara lahay saasa dhee. Waman idajaca, ninkii jiifudo, madjacan, makaanu jiif, meel la jiifadaw, meel alla meeshii rabta ahaato, meela seedi, meelii markii usiseedi jiifidi, markii jiifidaayna lam yadkur illaaha fiihi, Ilaahay muxusna ya usoo leila jiifidi, kaanat angnagadaas calayhi jiifkaas min Allaahi eebbaweyne xagshay tiratun shalayto angnagadaas. Markii ad jiifadaasu maylaro bismillaah dhe, dhinaca midig in jiifo deerana insha Allah adkaartilka jiifidaw. Markii ad meel fadheedaasu bismillaah dheh, deerana baradaana insha Allah. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga maylaya: man qacada, ninkii fadheedo, maqcadan, meel, lam yadkur illaaha fiihi, Ilaahayna unku xusna markii usi fadheeday, kaanad may ingnagadaase calayhi dushiis min Allaahi eebbaweyne xagjay tiratun shalayto. Waman idajaca, ninkii jiifado, madjacan, meel, lam yadkur illaaha fiihi, Ilaahayna un xusne, kaanad ma ingnagadaasi calayhi jiifkaas min Allaahi eebbaweyne xagjay tiratun shalayto. Iska ilaali, addoon Ilaahay eta wal walba adi qabadaaso camalna kiingnagadee, caadna kiingnagadaas. Marka ka dadaal inay camal kiingnagado. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maylaya: maa jalasa, ma fadheedan way, maa jalasa, ma fadheedan, qowmun, dad, majlisan, meel, meelaasoo lam yadkuru llaaha fiihi, Ilaahayna unku xusne. Dada isla dareerten, si isla dareerayten la daali ala kulli meela fadheeten. Markii fadheedayten nin Ilaahay xusi male ko bismillaahi dhihi masiinka jiro, iska fadheeten le. Walam yusalluu calaa nabiyihim, nabishona makasaline, si lan daldalamaay la fadheedile, ilaa kaana lahu, ilaa kaana calayhim, may angnagadaase iyoona tiratun shalayto. Fa in shaaa, Ilaahay haddii usi raboodo, cadabahum, cadaabee, wa in shaaa, haddii usi raboodo, gafara lahum, an dembi dhaafee. Mashii'atullaahi iya ka jirta markaas. Haddii rabo Ilaahay ka cadaabe, haddii rabo kiin dhaafee. Laakiin haddii ad adkaarka fadheeto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar la kiin qore, walla isku hubya. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay maylayaa: maa jalasa, ma fadheedan, qowmun, dad, majlisan, makaanu fadhi ama meel, lam yadkuru llaha fiihi, oo Ilaahayna aan ku xusna meelas dhatiye, walam yusalluu calaa nabiyihim, nabishoona anka saliine, ilaa kaanat calayhim, dushiyo may ingnagadaase tiratun shalayto. Fa in shaaa, Ilaahay haddii raboodo, cadabahum, cadaabe, wa in shaaa, haddii usi raboodana, gafara lahum, an dembi dhaafe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis badano waa insha Allahu tacaala. Bal adi khayrka ka dadaal si Ilaahay kinka naxariisado jala tabaaraka almawlaa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka maylayaa: maa min qowmin, dad ma jiro, yaquumuuna, roogsidaayan, yaa dad ma jiro oo roogsidaayan, min majlisin, meel ii fadhiyanka roogsidaayan, laa yadkuruuna Allaha fiihi, oo Ilaahayna iyo un xusna markii ii roogsadaayan iyo markii ii fadheedayan lamadaba, ilaa qaamuu, may roogsadaayana, calaa mithli jiifati ximaarin, ayagoo dameer baktiya amal ayan.
Aya meelaska kahaayan dameer bakti may ay had agtiis ma mara karto, sakii ure usi macnaha hataa ma fiirii karto dameer bakti sooma kaas amala ayaan lay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah. Ya wa kaana lahum dameer bakti keliya miya? Maya. Wa kaana lahum may kaloon ahaadaase xasratun shalayto iyo nadaama maalinta qiyaama. Allah haddii le ani wallaahi adkaar akhriisana kheerkan dhaga oo dambooyey may la deere xilli shalayto wal antarayna haddii adi shalayto wal adi deeraaso malo waayahay. Waqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maylaya: maa min qowmin dad ma jiran yaquumuuna roogsadaayan min majlisin meel ii fadhiyan ka roogsadaayan, meelaasoo lam yadkuruuna Allaha fiihi Ilaahayna un ku xusna dhaxdiis, ilaa qaamuu may roogsadaayaana calaa mithli jiifati ximaarin ayagoo dameer baktiya amal ayan xalaagas le haddii lakiinka akaayano walaalkay. Wa kaana lahum may kaloo angnagadaase xasratan shalaayto iyo qoomamo. Adkaaru listiqaadi min annawmi ahey adkaartaynu nin bilaawati. Marka may saka sheekoyaynay halahan dhan un hadisa dareerayni may lasaka sheekoyaynay adkaarta ninkii ka dadaalow qiimaha usilayo iyo walaagi usi deerow. Haddana geegan hordhacayna maynin ahay ninkii adkaarta ka tabo qaabdirida iyo nidaam xumada usi nagadaw. May bilaawadaana insha Allahu tacaala adkaartii iyo qaabkii uni andareere lahayni qaaba jira muslimka inuusan dareere la karawo. Marka adkaaru listiqaadi min annawmi meelan may ka baradaana Ilaahay haddii qadaro adkaarta hurdada magila sakakoo la akhrisadaw. Hurdada haddii sakakato ya sida yani gaalada weelas amal ini muusig la shidito ama sikareed shidito ama qaabdari mal rabo nadaama la sankeeya haddii ada muslim ato way nadaama sankahaas insha Allah nadaamka may ayo way. Markii ada hurdada sakakato may akhrisadaase: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiiru, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, rabbi ikfir lii.
Insha Allah macnooyaane haddii aad adkaartan mbaahato inka rafaadaba suuga seedaase kitaabka Xusnulmuslima sakeedaase insha Allah wala saas an badanyana maroogo insha Allah. Marka haddii aad danooyoyto ini ad Ilaahay mar walbo ajarka siiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaafkeeda helo danooyoyto, kitaabka raadsoosa gado insha Allah.
Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay ayaa iskale, yaraato wiinato mahadoo dhan Ilaahay ayaa iskaleya. Qof bila'aadan ee waa mahadsantahay maldhaha koro. Ha Ilaahay kheerka siiyo iyo jazaaka Allahu khayr le la dhahay haddii is asxaankiin suubiyo. Alxamdu lilaahi mahadoo dhan Ilaahay ayaa iskaleya, alladii allihiyo axyaanaa na noolay bacdamaa amaatana markii uni geeriyooni kadib, wa ilayhi Eebba weyne hagshay ayaa alnushuuru langnagadee waay.
Si adi qalaf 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 anlat Ilaahay agtiisa angnagadaas.
Laa ilaaha macbuud gar laka caabudow ma jiro.
Macbuudya la caabudi jiran xaqiiqatan ya owliyaalka caabudan ya laka dheeli sharafdiyo
Sheekh Nuur Huseen ya iyo owliyaalkii kale markaas yacni qarsanyanba
la caabudi may la dhahay haddii dhinaan la dhalo saasa lakin weele caradiyo la sabasadaay la qasadaay la dhamaay, laakiin xaq man lahayna caabuditaankaas xaq Ilaahay aan leeyahay.
Laa ilaaha macbuud gar laka caabudo ma jiro ila Allaahu macbuudka xaqa maahana, waxdahu shaleentiis, laa shariika lahu Ilaahay qof walalalayo male.
Ilaahay wadaag male, qof shariik lahay male.
Lahu lmulku maamulka usii iskale, walahu alxamdu mahadoo dhan usii iskale, wahuwa Eebba weyn calaa kulli shayin walwalba la arago qadiirun allihii awooda way. Subxaana Allaahi Ilaahay ayaa nasahan, walxamdu lilaahi mahadoo dhan Ilaahay ayaa iskale, walaa ilaaha ila Allah macbuud gar laka caabudow ma jiro oo macbuudka Ilaahay an ahayne. Allaahu akbar Ilaahow adii wiin, walaa xawla xiila malano
oo khooto khoota malana way,
walaa quwata awood malano
oo uni markan walka dhacsad karna way,
ilaa billaahi Eebba weyne ayaa iskale, allihii alcaliyi oo sareeyi waay oo koreeyi, alcadiimi oo wiinaaye. Rabbi ikfir lii Ilaahu in dembi dhaaf. Meesha ka simaana insha Allah may iska dayaana ini markaasi tartiib tartiibtan le dareerno kitaabka sagado walaalkay ka anfacee an yasto Dhufeyskaa dhan way oo difaac shaydaankan ka galaasi, nafsada iyo adduunyan ka sirne. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.